Horta su-aasha muhiimka waxay tahay intaan ma loo baahan yahay inaan lahaano oo dalkeenna uu lahaado sharci warbaahinta social media ama warbaahinta bulshada? Markay timaado, haa, waa loo baahan yahay. Maxaa dhibaato ahoo jiro oo xilligan dee adduunka kale markaan barbar dhigno, dalkeenna runtii aad waxaa ugu badan dhibaatada uu hadda nagu hayo social media. Qofna maanta kama qarsana xagga caqiidadeenna, diinteenni, dhaqankeenni, wax walbo maaragtay yaa hoos u dhacay. Qofka wixii uu doono sheegaa, si maaragtay horey loo sheegay. Wuxuu sameeyaa fidno, kicin, incitementiga waxa la yidhaahdo, oo qof kicinaayo, dad kicinaayo, reer hebeley warkacaayo, annaga saxa samaynayna, waa aragteen wax dhacaya. Waxaas marka diintu waxay ku yihiin wax culus. Waa fidno. Fidnaduna Islaamku siduu noo sheegay, alfitnatu ashaddu min alqatl. Qof la dilo, haddaad adiga duuliyo tahay oo aad qaldanto oo aad diyaarad saaran tahay, diyaaraddaas inta saaran aad dhibaatada u geysatay, waa isla waa maaragta waa dishay. Laakiin haddii aad fidno kiciso, fidnadaasaad kicisay maanta waa laysku laynayaa, aanay noqonaysaa, berriyaa laysku laynaya, muddo dheeray jiraysaa. Sidaasee marka ay fidnadu ay halis u tahay. Tan kalena qof kasta oo islaama haddee qiyaas, xadiid nabiga laga wariyey salawatullahi alayhi wasalam wuxuu ahaa, muslim waxaa la yidhahdaa man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Waxaa la soo hormariyey yaddii iyo lisaankii, waxaa la soo hormariyey carabkii. Waxaa daran carabka. Qofka islaamka waxaa la yidhahdaa qofkii ay ka nabad galaan muslimiinta gacan, afkiisa, carabkiisa iyo maaragtay iyo gacantiisa. Marka carabkii iyo gacantii yaa la soo hormariyey? Carabkaa daran, sababtoo meel culus uu gaaraa. Sidaa darteeda marka waxaa loo baahan yahay inaan nidaam iyo sharci kala ahaano. Marka in doodahan oo kale la qabto, sessionadan oo kale laisugu yimaado, horey maaragtay muhiim u ahayd. Marka waa ku dhiirigelina, waa ku boorina wasaaradda hadda inay maaragtay ay boorkis ka jafayso. Waana loo baahan yahay bulshada in la gaaro, sababtoo ah been abuurkan ka hadlayno waa halis. Waxaad qiyaasaysaa waagii hore waxaa laga hadli jiray qof laga been abuuro oo maaragtay been laga sheego oo la yidhahdo sidaas iyo sidaasuu yidhi. Waa ka gudubtay, waxay gaartay heer codkaagaa la qaadayaa, sawirkaagana adoo hadlaaya yaa waxaa la dul saarayay cod kale oo adigiioo maaragtay hadlaya. Qofkii aan maaragtay aan waxba ogeyn oon codkaaga aqoonin oon adiga maaragtay qofkaas aqoonin, wuxuu isaga qaadanaa inuu qofkaas sidaa yidhi, wuxuu leeyahay hebelaa sidaa yidhi. Marka waa qof lagu been abuuranayo. Kaasaa wuxuu iska ahaa fake news oo iska fududa, laakiin adduunku hadda waa ka tegay meeshaas. Waxay joogtaa waxa la yidhahda deep fake news. Waa deep, macnaha waa sii fogaaday deep fake. Waxaa jira app dhan oo dad maaragtay reer galbeedka hadda qaati ka taagan. Qofku waa soo degsanayaa, waxaan ka hadlayaa oon leeyahay waxaad igu dirtaa codadkii, waxaan soo raadinaya Sheekh Bashiir maaragtay oo dhan. Waxaan leeyahay Sheekh Bashiir oo leh sidaas iyo sidaas iyo sidaas iyo sidaas oo qoraala loo samaynaa, waxaa ii soo raadi. Wuxuu soo raadinayaa muuqaaladii oo dhan ama hadaladii ku saabsanaa Sheekh Bashiir oo saas iyo saas, hadalkiisiyaa laysdul saaraya. Ma garan kartid xataa mararka qaarkood qofka xataa teknolojiyada yaqaana yaan kala garan karin inuu kii saxda yahay in hadal laysi saaray uu yahay. Marka heerkaas markay joogto waxay u baahan tahay marka sharciyoy u baahan tahay. Adduunku sharciyo ka samaystay, Maraykankaas arkaysaan, adduunyada o dhan, dalkan Kenya dariska nala ah 2020kii ay bilaabeen, 21kii way sameeyeen. Hadda sanadkii ugu dambeeyey haddana mar labaad ay maaragtay ay cusboonaysiiyeen oo dib u amendment ku sameeyeen. Marka annagoo bulsho maaragtay oral ah oo iska hadasha oo aan xisaab lahayn, dhibaato weyn uu nagu hayaa. Waxaan maaragtay adduunku waa kala duwan yahay. Meelaha qaarkood Twittera dhibaato ku haya, laakiin annaga Facebook iyo TikTok baa la yidhahdo hadda soo baxay yaa dhibaatada ugu weyn bulshada nagu haya. Bulshadeennin faafreeb si loogu sameeyo oo dee maaragtay waa in siyaasadda iyo dowladdu ay ka yeelataa. Dabcan waa qiyaasaad wasaaradda warfaafinta arrintaas oo ku baraarugsan tahay. Dad hadda wasaaradda oo aqoon u leh warfaafintiyaa jooga oo Wasiir Daawud ugu horeeyo. Runtii waxaan qiyaasayaa inay hadda hawshoodii horta wadaan. Annaga ka baarlamaan ahaana guddiga waxaan ka tirsanaya warfaafinta, shaqadeediiyaa socoto oo hadda waa la isweydiinaya wixii laga qaban lahaa, wixii laga samayn lahaa arrintaas maaragtay aadka muhiimka uga ah bulshada. Marka waxaa la rabaa in la iswaafajiyo inaan xorriyadda oo uu maaragtay qofka ra'yigiisa lagu cabiraayo inuu soo bandhigo iyo xadka ay leedahay iyo wixii la rabay. Haddee qofka siyaasiga ah mararka qaarkood, aniga markii dowladda iyo dadka maaragtay sharciga ka shaqeeya iyo xeer ilaalinta iyo ay ka hadlayaan, Anigu waxaan idhaha sharciyaa la sameeyey, sharciga warfaafinta la yihahda, kaasaan ku dhaqmaynaa. Laakiin ayaga inta badan waxay aad maaragtay culays noogu saaraan sharci la yidhaahdo sharciga maaragtay xeerka ciqaabta Soomaaliya oo ilaalinaya qofka madaxda ah oo maaragtay aad aan, laakiin de islaamka laftiisaaba qababa haddii qofku maaragtay qofka uu madaxda ah haddii uu maaragtay kalimata xaqa lagu leeyahay, waa la dhihi karaa, waa loo sheegi karaa, waa hortiisa laga samayn karaa. Marka in layswaafajiyo xeerkaas ciqaabta oo mar hore 1963-dii afartii ayaa la sameeyey. Xaaladdaas 64-tii waddankeena siduu ahaa iyo maanta siduu yahayna waa wacyi ahaan uu kala duwan yahay. Marka waxay ahayd xeerarkaas laftooda in ayagana ay la socdaan oo ay la jaan qaadaan xaaladaha hadda jira. Runtii aadaa loogu baahan yahay xilligan. Waxaad arkaysaa xataa waxaa aad uga faa'iidaysa nimankan argagixisada ah. Maalin dhoweyd waxaa arkaysay, dadku inta badan ma fahamsana, nimanka la yidhaahdo maaragtay khawaarij waxay sameeyaan hal qori ay qaataan ama laba qori ama saddex qori ay kaa qaadanayaan ama laba baabuur ama saddex baabuur. Markay qaataan waxay samaynayaan saddex baabuur, afar baabuur, sidaas lamid. Hadday rabaan xataa juhdiga gelinayaan, waa buufinayaan, kaasay u ekaysiinayaan. Markaasaa maaragtay inta qoryahoodii iyo wax walba laysku soo ururiya ayaa ummadda loo bandhigaa, laleeyahay waxaanaan haynaa, waxaanaan qabsanay, oo propaganda ah oo la ogyahay. Hadda qofkii ka shaqaynaya baafinayana qeybuu ka yahay maaragtay dembigaas. Marka dadkeennii aan wacyi lahayn iyo waxaas markay arkaan iyo maaragtay dowladdii lafteeda aan wacyigeeda sarraynin oo aan maaragtay mararka qaarkood aad aan ula challenge garaynin waxa socda, yaa waxay aragtaa in shaki ay ku abuurto, ujeeddadii ay ka lahaayeen ay ka gaarto. Marka waxaa la rabaa in layswaafajiyo. Waa ku dheeraaday, akhyaarta kalaan siinaya, laakiin waxaan rabnaa in sharcigaas maaragtay muhiim uu u yahay loo arko, cidna inaan lagu xadgudbaynin, cidna inaan lagu dhibaataynin, laakiin ay tahay muhiim ay tahay ummadda dhibaatadan haysata ee maaragtay qof kasta uu wuxuu doono sheegayo. Waxaa laleeyahay war soo galay hebel fadeexad, hebelaan hayaa, ii soo gala, maaragtay waxaan ka hadlayaa hebel hebel. Macnaha qofka wuxuu doono samaynaya. Waxaan joogay maalin anoo meeshan airportka ku dhex jira, Allah u naxariistay gabar ina elmana ee meesha xabad ku dhacday. Qof sheegi karay iyo waxa dhacay iyo waxa qof bani aadan oo meesha dadkii joogay iyo kuwii ka agdhowaa ma jirin. Haddana markaan soo baxo meesha ka soo tago aan magaalada imid, ninaa social media ka hadlaya, wuxuu leeyahay sababtii loo dilay iyo ciddii ka dambaysay iyo wuxuuna joogaa dal shisheeye. Sidaa ku ogaaday? Macnaha waa ummaddu maaragtay uu fasahaadinaya. Marka dad sidaasoo kale ah oo dadkeenni ay dhegaysanayaan sidee looga maaragtay? Waxay u baahan tahay marka qayb keliya maaha, xoog keliya maaha, mararka qaarkood in dadka la wacyigeliyo, sababtoo ah hadda ee dadkana in lala hadlo. Culummada haddaynan hadlin oo aqoon-yahanku uusan hadlin oo brofesorada jaamacadaha iska fadhiya aysan hadlin, walaalow, waxaa hadlaaya ummaddii la yaqaanay ee kow iyo laba iyo saddex aan naqaanay baraha bulshada ku jiray yaa noo hadlaya, kuwaasaana maaragta la dhegaysanaya, sababtoo ah platformka iyagaa haysta. Marka waa in platformka lagu cariiriyaa oo loo sheegaa ummadda wanaagga waxa ay leedahay. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, macalimu. Waqtigoo nugu yar, waxaan ka codsanayaa ka qaybgalayaasha.